Daawadayaal, habeen wanaagsan. Dagaal qaraar oo ka dhacay wadanka Jabuuti, madaxda Somaliland oo taageeray jabhad la dagaalamaysa Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan kaloo eegi doonaa wadan ku yaala bartamaha qaaradda Latin America oo la hadal hayo inuu aqoonsan doono Somaliland. Waxaan kaloo falanqeyn ku samayn doonaa maamulka Israa'iil oo saddex diyaaradood oo nooca F-35 gacanta ku dhigay maanta. Ciidamadii ugu badnaa ee Kurdiyiinta wadanka Suuriyana si lama filaan ah ayay u bilaabeen inay u burburaan, halka ceelkii shidaalka ugu weynaa ee wadanka Suuriyana uu gacanta Kurdida uu ka baxay. Qodobadaasi ayaanu goordhow falanqeyn ku samayn doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa maanta wadanka Jabuuti waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeyey ciidanka dowladda wadanka Jabuuti iyo jabhadda Canfarta ee dabcan la dagaalamaysa ciidamada wadankaasi Jabuuti. Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray dhinacyada ayaa halkaa ka dhacay. Ee qadka internetka ee dalka Jabuuti ayaa muddo kooban hawada ka baxay kadib dagaalkaasi, iyada oo la sheegay in tallaabadan ee la qaaday kadib markii baraha bulshada lagu faafiyey muuqaalo muujinaya banaanbaxyaal iyo dad dabaaldegaya oo ka tirsan qowmiyadda Canfarta ee degta wadankaasi Jabuuti. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma shaacin tirada rasmiga ah ee khasaaraha soo gaaray ciidanka dowladda wadanka Jabuuti iyo sidoo kale jabhadda Canfarta dagaalkii maanta halkaa ka dhacay, islamarkaana si rasmi ah looma shaacin sida dagaalka uu ku bilowday iyo cidda dagaalka markii ugu horreysay qaaday. Laakiin waxaa lasoo warinayaa askar ka tirsan ciidanka dowladda wadanka Jabuuti in khasaaro uu kasoo gaaray dagaalkaasi oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Ilaa iyo haddase si rasmi ah looma xaqiijin karo tirada rasmiga ah, maadaama xogta la helayo ay aada u kooban tahay. Haddaba warbaahinta gudaha deegaanada Somaliland ayaa ku waramaya in qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa ee maamulka Somaliland ay dabcan taageersan yihiin jabhaddaasi Canfarta, maadaama dabcan dhowaan wadankan Jabuuti iyo Somaliland diblomaasiyad ahaan iyo dagaal ahaan dabcan ay kala dhaqaaqeen oo xaaladoodu uusan wanaagsaneyn. Waa tii dabcan diyaaradda Air Jabuuti layidhaahdo ee Somaliland ay joojisay, halka xafiiskii diblomaasiyadda ee Somaliland ugu yaalay ee Jabuutina albaabada loo soo laabay. Shalayna Jabuuti ay ka qayb gashay xafladii caleemasaarka ee Laascaanood ee dabcan ka dhacday. Marka xaaladdu meel adag bay maraysaa. Somaliland madaxdoodii ugu sarreysa sida madaxweynaha iyo sidoo kale xubnaha golihiisa wasiirada ayaa la leeyahay Canfarta ayay taageerayaan. Marka si loo fiiriyana, gobolka Awdal la yidhaahdo oo dabcan ku yaala xuduudda wadanka Jabuutina, dabcan isagana xiisad ayaa laga soo sheegayaa oo dadka deegaanka eena gobolkan ayaa doonaya inay si toosa u hoos yimaadaan dowladda federaalka Soomaaliya. Jabuuti maadaama xuduudeeda ay ku taallo, dabcan waxaa laga filayaa wixii ay samaysay Sacuudiya markii wadankeeda meel dabcan kusoo ku dhow qalalaas ay ka dhaceen oo xaalad amni dabcan ay gashay ayaa dabcan Jabuutina la filayaa. Macluumaadka hadda la helaya waxay sheegayaan in Jabuuti ay taageeri doonto qadiyadda in dadka reer Awdal la hoosgeeyo ama ay hoostagaan dowladda federaalk Soomaaliya, halka dowladda federaalk ay ka shaqaynayso laftirkeeda qorsho 2 sano oo maamulku meel gaar ah loogu aqoonsan doono gobolka Awdal dadka dega si ay isku maamulaan. Arrintaasoo dabcan loo arko Somaliland inay geeri ay u tahay haddii arrintaasay dhacdo, walow la sheegayo wasiire ka tirsan Somaliland isla maanta inay iyaguna Awdal ay aadeen. Xaalku aad buu u qasan yahay. Kasoo bilaabo dagaalka Canfarta iyo ciidanka Jabuuti, sidaad u aragto taageerada Somaliland ee Canfartaasi, miyay dabcan arrintan game changer ay noqon kartaa ama xaaladda ay wax ka bedeli kartaa? Awdalse suuragal ma kula tahay in maamul loo sameeyo 2 sano oo kumeel gaar ah la siiyo, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay sidaasi ku hoos yimaadaan? Bal qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nagula wadaag. Qodobada kale ee barnaamijka ayaanu markan eegi doonaa. Daawadayaal, markan waxaanu fiirinaynaa wadan labaad oo la sheegayo in uu noqon doono midka raaci doona Israa'iil ee aqoonsi siin doona Somaliland. Wadankan waxa uu ku yaalaa bartamaha qaaradda Latin America, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Honduras. Wadankan doorasho ayaa ka dhacday toddobaadkan. Doorashada ka hor musharaxiintii tartamaysay ayaa mid ka mid ah Trump waxa uu yidhi kaa ayaanu taageersannahay, inuu soo baxo ayaana rajaynaynaa. Isla musharaxii Trump sidaa uu yidhi ayaa kusoo baxay doorashada. Kadibna mucaaradkii ayaa isku dayay inay doorashada ay diidaan natiijadiisa. Isla markiiba Trump ayaa waxa uu yidhi natiijada doorashadu waa in aad aqbashaan.
Ninkii haddaba la sugayey inuu caleemasaarkiisa dhammaysto oo mucaaradkii uu la kulmo, xaalka markii uu dugo uu bilaabo inuu safar dibadda u aado, ayaanba sugin dabcan waxa loogu yeero caleemasaarkiisa. Shalay ayuu booqasho degdeg ah waxa uu kusoo aaday halkan iyo magaalada la yidhaahdo Qudus ee dhulka reer Falastiin, laakiin Israa'iil xoog ay ku haysato. Madaxweynahan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Nasry Asfuran. Dabcan Jerusalem ayuu yimid ama Qudus halka la yidhaahdo. Waxa uu la kulmay maanta wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Israa'iil. Dabcan waxaa laga hadlay arrimaha ku saabsan in Israa'iil ay wadankan Honduras la yidhaahdo inuu Israa'iil iyo Maraykanka uu u baahan yahay ka maarmin. Waxaa kaloo laga hadlay in Israa'iil ay wax walba oo taageero ah wadankan Honduras ay farta ka saarto. Israa'iilna waxay tiri, annagana dabcan waxa aan kaa rabno waa inaad noo samaysaa oo aan siyaasad ahaan meesha aan annaga jirno aad dabcan aad jirtaa. Madaxweynaha cusub ee wadankaasoo dabcan muxaafad ahaa oo xilligii doorashada ka hor muxaafad ahaa oo wadankiisa aad looga yaqaanay, Trump taageeradiisa haystay, Israa'iil xataa la sheegay inay taageertay, ayaa dabcan waxa uu noqon doonaa baa layidhi in Israa'iil ay ku qancin doonto ninkan iyo dalal kale oo Israa'iil gacanta ay ku hayso inay arinta Somaliland ay dabcan ay ka hadlaan ama ay aqoonsadaan. Dabcan warkaasi warbaahinta markaad fiiriso Bariga Dhexe, tan Carabta, aad baa loo hadalhayaa, suuragal inay tahay iyo in kale. Dabcan waqtiga iyo waxaa sheegi doona siyaasadda halkay tahay, halka dowladda federaalka Soomaaliya laftirkeeda ay wado dagaal diblomaasiyadeed oo xoogan oo ay uga hortagayso dalalka waaweyn in ama dalal kale inay Somaliland ay u aqoonsadaan dal ahaan. Xaalku halkaas buu marayaa. Wadankan ee dabcan Hondurasna ninkaas baa la wareegay, xaalkiisu halkaa buu marayaa. Ilaa hadda waxaa la filayaa marka ninkan marka la caleemo saaro, dowladiisu uu soo dhiso golaha wasiirada, uu dabcan saldhigto in dabcan Israa'iil ay qorshaha ay ku darsatay. Marka xaalkaasina dabcan waa uu jiraa. Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, sidee baad u aragtaa wadankaasi bartamaha qaaradda Latin America ku yaala ee dabcan Karibiyaanka u dhow ama ah? Suuragal ma kula tahay in uu raaci doono Israa'iil oo Somaliland uu aqoonsan doono, mise waxaad u malaysaa dagaalkan diblomaasiyadda ee dowladdu ay wado ayaa xoogan oo suuragal ma ahan in hadda Somaliland waddan kale uu aqoonsado? Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada qodobkaasi ku saabsan. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto. Qodobada kale ee barnaamijka, gaar ahaan kuwa la xiriira eena Somaliland, Soomaaliya iyo Israa'iil, ayaanu kusii soconaynaa. Arrinta Israa'iil iyo Somaliland, gaar ahaan in Somaliland ay noqon karto Taiwanta ku taalla qaaradda Afrika. Dabcan waxaan ognahay in wadanka Taiwan la yidhaahdo uu yahay wadan muddo sheeganayay inuu ka go'o wadanka Chinaha, walow dowladda Shiinaha ay sheegato in Taiwan jasiiradda la yidhaahdo weli dhulkeeda uu ka tirsan yahay. Jasiiraddan Taiwan la yidhaahdo ayaa dabcan waxaa lagu tilmaamaa islamarkaana ay tahay waxa loo yaqaano de facto state ama maamul ama dhul isaga ismaamula. Dabcan siyaasad ahaan iyo sidoo kale dhaqaale ahaanba waa jasiirad aada u xoogan, islamarkaana ayna haysata dalal dhowr ah oo la shaqeeya islamarkaana aqoonsada, walow aanu jirin dabcan aqoonsi caalami ah oo Qaramada Midoobay ama ururada gobolka ku yaala. Taiwan dabcan waxay ay tahay ama ay u shaqeysaa sida maamul dabcan madax bannaan, sidoo kalena waxay dabcan ay tahay maamul dhaqaalo badan haysta islamarkaana ku tiirsan quwado waaweyn, walow Qaramada Midoobay iyo dowladda wadanka Shiinaha labaduba ay arintaasi ay kasoo horjeedaan. Haddaba Somaliland marka miyay noqon kartaa sida Taiwan oo kale? Dabcan Somaliland waa lamid sida Taiwan oo kale, iyada ayaa ismaamuleysay tan iyo 1991-kii. Marka la fiiriyo lacagay haysataa ama lacag u gaara, ciidamo u gaara, dabcan doorashooyin iyo nidaamkeeda ayaa Somaliland u gaara sida Taiwan oo kale. Somaliland dabcan waxay kaga duwan tahay Taiwan inaysan lahayn dowlado waaweyn oo taageera qadiyadeeda ama xiriir gaar ah la leh, islamarkaana dowladaha waaweyn ee dalka Soomaaliya jooga ayaa qunsuliyado ka furta xaggaas iyo Hargeysa iyo Somaliland. Mana ahan dabcan wada shaqeyn buuxda, waxaana dhaqaalaha badanaa loo soo dhexmarsiin jiray dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba Qaramada Midoobeyna xubin kama ahan, Midowga Afrika xubin kama ahan, IGAD iyo ururada kaleba warkooda daa. Laakiin Taiwan iyana waa sidaasi oo kale. Marka Taiwan marka waxay leedahay dowlado kala duwan oo waaweyn.
Dowladahaas waxaa ka mid ah Maraykanka ka mid ah, Israel baa ka mid ah, waxaa ka mid ah dabcan dalal waaweyn oo Maraykanka xulafadiisa la ah. Xitaa Maraykanka dabcan safiir ayaa halkaa u jooga, sidoo kalena dabcan maamulkiisuna aad ayuu ugu xiran yahay. Sababtuna waxaa weeye in jasiiradan Taiwan la yiraahdo ay ku taalo meel istraatiijiga, islamarkaana waxa loo yaqaano security cooperation ayay dalalkan sida Maraykanka oo kale ay la leeyihiin. Sidaasi si lamid ah marka Somaliland iyana waxay ku taallaa meel istraatiijiga. Dabcan arrintaas waa iska caddahay, waxay u dhowdahay gacanka la yidhaahdo Badda Cas, gacanka Cadmeedna dabcan way ku taallaa. Marka loo fiiriyo sida strategic ay ugu tahay geeskan Afrika ayay si lamid ah ay u tahay Taiwan iyana meel istraatiijiga ay ku taallaa halka la yidhaahdo East Asian geopolitics marka la fiiriyo. Laakiin Somaliland iyo sidoo kale jasiiradan waxay ku kala duwan yihiin waa taageerada ay ku kala duwan yihiin. Somaliland dabcan quwado waaweyn oo caalamkan jooga ma taageersana, laakiin Taiwan quwado waaweyn ayay dabcan haysataa. Sidoo kale maadaama hadda Israa'iil ay soo gashay meesha, Israa'iil la ogyahay in dowlado kale ay dabcan ku xiran yihiin, waxaa la leeyahay marka suuragal ma noqon doontaa in Israa'iil ay hesho ama ay keento dowlado kale oo waaweyn oo raaci kara oo Somaliland aqoonsan doona, Somaliland dabcan la mid noqon doonta sida jasiiradda Taiwan oo kale oo dalal waaweyn iyana ay aqoonsan yihiin. Marka Taiwanta Africa ku taalla miyay Somaliland noqon doontaa? Waa su-aasha hadda la isweydiinayo. Waxaana laga dhursugayaa in Israa'iil bal ay soo qancin karto dalal waaweyn oo Somaliland aqoonsan doona kana dhigi doona Somaliland sida ay Taiwan hadda ay u dhisan tahay. Hal arin oo muhiim ah ayaa jirta oo Taiwan lagu yaqaano laguna garanayo. Arrintaas waxaa weeye waxaa loo yaqaano long term endurance, oo macnaheedu uu yahay inay muddo sanado dhowr ah ay soo dulqaadatay ee Taiwan. Marka loo fiiriyo saameynteeda gobolkana ay kor u qaaday, islamarkaana dabcan dalal waaweyn ay safaarado ay ku leeyihiin iyagoo la dagaalay qolyaha Shiinaha la yirahda. Marka sidaas lamid ah Somaliland hadda 91-dii ilaa hadda ayay raadinaysaa waxa loo yaqaana aqoonsi. Dabcan Israa'iil ayaa noqotay maamulkii ugu horreeyey oo dabcan aqoonsada Somaliland. Marka waxaa la leeyahay wixii hadda ka bilowdo Somaliland miyay sii taagnaan kartaa, miyay sii dulqaadan kartaa siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, maadaama dagaal weyn uu uga soo furmayo quwado horey arrinta Somaliland aysan miiska u saarnayn? Tusaale ahaan Masar oo kale, Masar weligeed ma aqbali doonto in Israa'iil ay soo fadhiisato gacanka Cadmeed. Sacuudiga oo kale isagana weligiis raalli kama noqon doono in Badda Cas Israa'iil ay usoo fadhiisato. Turkigana dabcan isagana raalli kama ahan in Afrika, gaar ahaan geeskan Afrika ee Soomaaliya, ay Israa'iil ay u timaado, halka sidoo kale Bakistaanna ay xiriir iskaashi xagga amniga ah uu kala dhexeeyo dalalka Turkiga iyo sidoo kale wadanka Sacuudiga. Marka quwadahaasi waaweyn ayaa Soomaaliya hadda garbaheeda taagan. Marka Israa'iil inay halkan timaado, ay dabcan Somaliland ay aqoonsato, saldhigyo ay ka samaysato, dabcan nabadgelyo halkaasi kuma dareemayso. Markaad fiiriso dhinaca kalena kooxaha gobolka ee la dagaalamaya Israa'iil iyo Maraykanka sida Al-Shabaab oo kale iyo sidoo kale kooxda Xuutiyiintu, iyaguna hanjabaadahooda waa isdaba joog. Shalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ka hadlayey xafladii caleemasaarka ee magaalada Laascaanood waxa uu sheegay in ninka Netanyahu la yidhaahdo uu go'doon ku jiro, islamarkaana uu doonayo in Somaliland iyana uu go'doon geliyo. Waxaa kaloo uu yidhi Israa'iil waxay rabtaa inay Soomaaliya ka samayso maamul danaheeda u fuliya, islamarkaana go'doon geliya oo caalamka oo dhan kasoo horjeediya Soomaaliya. Arrintaasoo ay yidhaahdeen uu yiri Xasan Sheekh Maxamuud suuragal maahan. Daawade, adiga aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Miyay suuragal kula noqon doontaa in Somaliland ay noqon doonto Taiwanta Africa ku taalla? Meelo badan ay iska leeyihiin, laakiin arrinta ugu weyn waxa weeye Israa'iil miyay u keeni kartaa Somaliland dalal waaweyn oo aqoonsada eena Somaliland, sida haddaba dalal waaweyn ay ula shaqeeyaan una aqoonsan yihiin jasiiradda Taiwan la yidhaahdo? Maraykanka ugu horeeya, heshiisi waaweyn ee Taiwanka kula jira Israa'iil iyo hubka iyo wax walbana Taiwan way ku horeysaa. Marka qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan bal nala wada. Qeybaha kale ee barnaamijka ayaanu eegi doonaa. Bal markan aynu fiirino, daawadayaal, ee maamulka Israa'iil ee Netanyahu ayaa saddex diyaaradood oo nooca dagaalka ee casriga ah ee F-35 yidhaahdo waxay kasoo qaateen dalka Maraykanka. Diyaaradahan casriga ah ee Israa'iil loo keenay oo ay gelbinayeen diyaaradaha dagaalka Maraykanka Iyo kuwa hawada shidaalka ku bixiya ayaa la filayaa in maanta ay kasoo duulaan Maraykanka, waxa ayna dabcan ay kusoo nasan doonaan baa layidhi dalka Ingiriiska, iyagoo saacadaha dambe ee maantana soo gaari doona ama ilaa iyo caawa gudaha Israa'iil. Israa'iil ayaa horey u haysatay 45 xabo oo diyaaradood oo nooca F-35 ah, waxayna hadda tiradoodu ay noqon doontaa 48 xabo oo diyaaradood. Dalalka Bariga Dhexe waxaa dabcan diyaaradahan dagaalka haysta oo keliya Israa'iil oo qura. Haddana dabcan Sacuudiga waa tii iyana dhowr xabo oo diyaaradahan ah Maraykanka uu u ballanqaaday inuu farta ka saarayo. Dabcan Sacuudigana waxa uu noqon doonaa wadan kale oo diyaaradahan heli doona, walow macluumaad ay The Guardian iyo sidoo kale Reuters ay qoreen ay sheegayaan in Israa'iil Maraykanka ay ku qancisay diyaaradahan F-35 ee Sacuudiga laga iibin doono taya ahaan inay ka yaraadaan kuwa Sacuudiga ama Israa'iil la siinayo. Taya ahaan kuwa Israa'iil ayaa sareynaya, dabcan kuwa la siin doono Sacuudigu tayadoodu aad bay u hooseyn doonaan teknolojiyad ahaan, hubka ay qaadayaan, culeyskooda iyo waxyaalahaas oo dhan. Sacuudigu dabcan arrintaasi waa ay ka banaanbaxaysay, weyna diidaneed. Marka si loo fiiriyo in Israa'iil hadda ay saddexdan diyaaradood ay hesho, waxay kusoo aadaysaa xilli madaxweynaha dalka Maraykanka la weydiiyey oo la yidhi: "Madaxweyne, toddobaadkan waxaad doonaysay inaad duqayso Khamiistii wadanka Iiraan, haddana dagaalkii waa uu isbedelay, maxaa dhacaa?" la yidhi, "Maxaad u weerari weysay wadanka Iiraan?" Markaas wuxuu yidhi: "Netanyahu ayaa taleefon iga soo wacay, waxa uu yidhi haddii aad xilligan weerarto wadanka Iiraan, annaga isma difaaci karnee, Iiraan hadda yaan la weerarin oo weerarkaasi dib ha loo dhigo." Marka qayladhaan weyn ayaa kasoo yartay Israa'iil xilli Maraykanka diyaaradihiisa uu diyaarsaday ciidanka shaqaalihiisii kala baxay wadanka Qatar, xaaladii dagaal iyadoo ay taagan tahay oo Maraykanka uu rabo inuu wadanka Iiraan uu ku duulo, Iiraanna ay leedahay diyaar baanu nahay, ayaa ninkii Netanyahu waxa uu u hiiliyey baa layidhi Iiraan, oo waxa uu yidhi: "Trump, jooji duqayntaasi, annagu diyaar ma nihin, Iiraan iskama difaaci karno, maxaa yeelay annaga ayay Iiraan na soo weeraraysaa haddii aad adiga dagaalkaasi dabcan aad kusii socoto." Marka haddana diyaaradahaas bay dalbadeen oo saddex ah. Waxaad dareemaysaa marka Israa'iil inay doonayso inay isa sii adkayso si dabcan dagaal haddii loogu qaado wadanka Iiraan ay isku difaacdo, laakiin waxaa la leeyahay Israa'iil isma difaaci karto. Waayahay, qaybaha kale barnaamijka aynu eegno, daawadayaal. Ciidamadii ugu awoodda badnaa ee Kurdiyiinta hogaaminayeen ee SDF la oranayay ee wadanka Suuriya ayaa si lama filaan ah u galay burbur degdeg ah kadib markii laga saaray saldhigyadii militariga iyo ceelashii shidaalka ee Suuriya, kuwaas oo ay gacanta ku hayeen tan iyo 2010-kii. Qof kasta oo si dhow ula socday xaaladda wadanka Suuriya waxa uu fahmi karayay in SDF ay maalin uun wajihi doonto xaqiiqdan, sababtoo ah ururkan eena muddo ku dhow 15 sano maamulayay ku dhowaad saddex meelood meel wadanka Suuriya, halka Kurdiyiintuna ay ka yihiin qiyaastii 10% dadka dalka Suuriya. In dabcan arrintaas ay hadda ay soo gabagabowday. Maanta ciidankan SDF ee Kurdiyiintu ay hogaamiso waxay si cad ay ula kulantay in bulshadii Carabta ay ku tiirsanaayeen inay garabkoodu ay ka baxeen lana safteen ciidanka dowladda wadanka Suuriya. Waa Carab Kurdiyiintu taageerayay. Maanta ugu dambeyntii waxay yidhaahdeen: "Annagu waanu idinka tagnay, dowladda wadanka Suuriya ayaanu xaggeeda jirnaa." Arrintan ayaa jabisay isku xirnaanshihii dhulka iyo bulshada ee SDF, islamarkaana horseeday in ay dagaalyahano badan ay si lama filaana ay uga goostaan oo xaggan iyo dowladdu ay u galaan. Dhacdooyinkan ma ahayn kuwa lama filaana. Muddo bil ahba arrintan si joogta ayay u dhacaysay oo ciidamadii Kurdiyiintu way soo goosanayeen oo waxa ay soo galayeen dhinacan iyo ciidanka dowladda wadanka eena Suuriya. Hadda dowladda uu hogaamiyey Axmed Al-Shaara ee Sacuudiga iyo caalamka uu aqoonsan yahay ayaa cagta marinaysa dhammaan kooxihii kasoo horjeeday iyo kuwa Israa'iil xiriirka la wadaaga. Dagaal ayayna ku jirtay sanad iyo barkii ugu horreeyey ee xukunka dabcan ay joogtay. Dabcan hadda sanad iyo hal bilood weeye inta dowladda Axmed Al-Shaara xukunka ay joogtay, waxayna cagta marisay qabiiladii Israa'iil ay taageeraysay iyo kuwii kale ee dowladaha shisheeye ay gacanta ku hayeen. Intaa waxaa sii dheer, daawada, in ceelkii shidaalka ugu weynaa wadanka Suuriya ee Al Cumar la oranayay inuu hadda ka baxay gacanta ciidanka Kurdida ee SDF la yidhaahdo. Al Carabiya ayaana warisay. Ceelkan kii ugu weynaa ee shidaalka buu ahaa wadankan Suuriya. Ugu dambeyntii gacanta dowladda ayaa uu soo galay. Dabcan dowladda wadanka Suuriya hadda waxaa si adag u taageeraya Turkida, Sacuudiga, Bakistan, Masar, Qatar, dalalkii Carabta oo idil. Dabcan Imaaraadka oo keliya kasoo horjeeda, Imaaraadkana cid kasta oo uu Kaarka saarto, sidaas ayaa loo gubayaa. Ugu dambayntii aynu eegno marka hogaamiyaha wadanka Suuriya, waa hogaamiyaha wadanka Iiraan, Ayatullaahi Cali Qamaniya, ayaa shalay waxa uu markii ugu horreysay uu qirtay in kumanaan qof lagu dilay mudaharaadyada ka dhacaya wadankiisa. Khudbad uu u jeediyey ee telefishinka iyo shacabka ayaa Ayatullaahi Cali Qamaniya waxa uu sheegay in kumanaan qof la dilay, qaarkoodna si bini'aadantinimada ka baxsan loo dilay, waxaana uu ku eedeeyey Maraykanka in arrintaasi ay ka dambeeyaan oo dadkii banaanbaxayay ay kusoo dhex dhuuntaan si ay dadka ay u dilaan, walow Maraykanka arrintaasi uu beenayey. Warbaahinta Israa'iil waxay leedahay 16,000 oo qof ayaa lagu dilay banaanbaxyada, halka sidoo kale warbaahinta kale ee caadiga ah iyo sidoo kale kuwa xaqiiqda raadiyana ay leeyihiin 3000 wax ka badan ayay geeridu ay maraysaa. Trump oo la celcelin waayey inuu duqeeyo wadanka Iiraanna xaqiiqda ayuu ogaaday, waana tii uu ka baaqday in wadankan uu duqeeyo. Macluumaadkan ayaan ugu talagalnay barnaamijkan caawa inaan kusoo gudbino. Haddii aad doonaysid kuwan iyo kuwo kale, fadlan subscribe inoo saar. Habeen wanaagsan ayaanu idin leenahay.